Magacayga Maryan Axmed Cumar waaye, mii maqashaad?
Magacaaga Maryan Axmed Cumar.
Axmed, haa.
Meesha aad joogto?
Muqdisho.
Qabiilkaaga?
Mareexaan.
Magaca hooyada?
Faadimo Xasan Nuur.
Hooyada qabiilkeeda?
Oortable.
Ortable. Okay. Waayahay.
Daahiro, gabadha ma Urmidiga ay tiri mise Reer Axmed?
Urmidig.
Qabiilka.
Urmidig.
Waaya, wada hadla.
Haye walaal, soo dhawow. Magacaaga maxaa tiri?
Abo, Maryan Axmed Cumar.
Maam Maryan Axmed Cumar. Xamar baa joogtaa miya?
Haa.
Reexaan waxaa ka tahay Urmidig.
Haa.
Hooyadana waa Hortable.
Haa. Hooyaday Ortable iyo Sacad Saciid iska dhalo waaye.
Okay, xagee kaga noosha Xamar? Xaafadee kaga noosha?
Xamariga.
Xamar Jajab. Halkan dhibka waxa u timid oo aad u baahantay in lagaa caawiyo maxay tahay?
Abo, dhibka ugu maad waxay tahay horta Daahir inuu cadaalad fidinayo oo gabar kastoo qabiil uusan ku eedeynaynin arkay. Dhowr mar lifekiisa soo qabsaday, way ii suurtageli weysay. Qof baa usoo maray xaggiisa oo igu soo xiran karta.
Waa garta, ku soco.
Marka wiil baa iga xanuunsano oo cagaarshow iga haya, midda kale nayf iga qaba, waa usoo diray sawirada fiidiyooga. Anna waa iska xanuunsanahay. Qof hadda kahor 2 sano kahor baa jug isoo gaartay, laakiin jugtii kama kabsan, madaxa jug ka qabaa oo hadda kuwan wejiyada ku yaalay kow ka yihiin gacmahayga iyo korkeyga oo dhan, ma fahante?
Si fiican.
Marka Ilaahay beenta afka ka dhooro, inan baa isbaranay oo isjeclaanay, jacaylku wax jira waaye.
Waa yahay.
Marka wiil daaradoo Majeerteen reer Maxamuud ah isbaranay oo marka askari ahaa. Marka asagoo waxba haysan baa soo dhaweeyay, reerkayga u keenay, igu meheriyeen, lacagtii bixiyeen, igu dareen. Wiilka isagaa u dhalay.
Asagii ma nool yahay mase waa dhintay? Soo kala tagteen?
Wallaahi madaxaygu wuu iga haystaa, markaan madaxa isii dhahana maba arkaba bil. Bil kadib haddana isoo wacaa, haddana si wanaagsan igulama hadlo, wanaag kuma haysto, dhigashii dhaqasho midna kuma haysto.
Wax dad aa u tagta oo qaraaba oo arrintaas aad yidhi aan kaa caawino ama
Wallaahi horta aniga ciyaal Xamar ahaa, Xamaraa ku koro ku barbaaray, ma garat. Waalidkay waa u keenay, waa kusoo dhaweyn Xamar, waa qof wax jeclaata ah, ma fahanti. Marka isaga ayaa isku dhiibay oo hadda owlaad Ilaahay iga siiyey, kuma khasaarin. 3 bilood oo uur anagoo leh oo iga tegay, boor furtuun baa u noqdo, hooyadiis kana joogto reer Maxamuud ah baa dhoofsatay, ma fahanti.
Adigu marka Urmidiga reegadaha miyaa tahay mise kuwa reer Mudugga?
Aniga Xamaraa ku dhashay oo ku barbaaray.
Weligaa maad aragba meelahaas?
May, weligaa gobol ma tegin.
Haye Daahir, maxkamaddu adigu hawlihii sida haye hawsha ku soco Daahiro. Aniga intii la rabaa weydiiyey gabadhaas.
Waaya, wiilka nambarkiisa ma iisoo sheergaray kartaa?
Haa.
Ha iisoo sheergaray.
Ismaaciil Burhaan Jaamac.
Ma
Haa.
Marka hadda maxaa rabtaa hadda, xalkaaga muxuu yahay?
Aniga waa ku dhibaataysanaya, wanaag iyo dhaqasho midna kuma haystay awow, ma fahanti. Marka haddaa madaxayga iiga qaadi kartid waa rabi lahaa.
Maya, madax qaadista waxaa ka horeysa inuu isagu uu diyaar u yahay, sababtoo maxkamaddu waxbay isku celisaa, dadka isku celcelisaa.
Hadduu nin fiican yahay, intaa bilood adoon uur loo iga tegay waxba iguma soo ogeyn. Markii waxaa la rabay Ilaahay wax siiyo inuu isoo xasuusto oo dhaho xaaskayga ama cunugayga, hadduusan naxariis ii hayn aniga xitaa markii hore uu cunugiisa soo xasuusto. Hooyo 24 jir ahay oo curadkeeda ka xanuunsan yahay.
Ha ooyin walaal, ha ooyin, waa lagu caawinayaa, ha ooyin. Waxaas dhan waxba maxkamadaad joogtaa, dhib damba ma arkaysid.
Meesha inaa ku nafisaa u imaado, ma garat.
Horta dadka gabadha intay hadlaysiyaa laga dhexgelin beliis, haddii kale iska dega hoos aada.
Hooyo maanta daayar 24 jir ah Neraba qabta dhaawacan.
Horta Cabdiriya, waxaa Urmudig waa dad qabiil noocee ah? Reer diiniga miya oo kale? Ma dad oo micno lahoo qurbaha ku nool ah Urmudigu, mise waa dad iska yaroo aan la aqoono oo ya?
Kolay laf Mareexaan ka mid daarood.
Ama waa qabiil badan, waa qabiil weyn, waa laf Mareexaan ka mid ah, weliba lafaha Gadeen degaan.
Daahirow, intii aad ninka raadinayso 10 daqiiqa gabadha ku cadasmaashiisid inay nafistee rabtahay.
Gabadha marka unmudigiina anaa wacaya oo haddeertan waxbaan ku maqnaa, aniguna hawsha wada interviewgaaga adoo daaro applicationkaaga wado.
Maya, bal horta Urmudiga ii sharax, xagge degaan ayaga?
Mudug iyo Gadaba waa degaan dee, Raacabudwaaqna way yihiin.
Baar dheerna waa degan.
Baar dheerna waa degaanoo iyaga oo badan ilaa Buulaxa wey, meel walbay degaan, ma fahamti?
Gabadha marka waxaa weyda wax Urmudiga ku caawiliga maaragta.
Maya, maya, qabiil baa ata aniga qabiil baa aqaan, gabar iska masaakiina oo ciyaal Xamar Xamar ku dhalata ku barbaarta ah, ma fahanti?
Waay.
Daaro, gabadha dee qabiilkiiba ma taqaana, Xamar iyo waxay ku kortay Xamar ciyaal waa Xamar, Mudug iyo Gada midna weligeed may saaran, ma fahamti? Marka gabadha maba taqaanaba.
Qabiilkayga waa aqaan, laakiin cid la yaqaano reer qabaajilaayo Xamar ku noolaa ka dhashay, ma fahanti? Ciilkii hayaa wuxuu yahay hooyo maanta iska da'yaro curadkeeda. Wuxuu laba maal iyo qoslo hooynimada dareemo farxo, haddana wuu iga xanuunsadaa qofkii la garab taagan isbitaalka. Aabihiisa maanta seetaa qalbiga u roontaa, seetaa hadduu idhihi lahaa waxbay ahaa lahayd. Alxamdulilah calaa kulli xaal.
Reer Maxamuud yuu ka yahay?
Ya.
Yuu ka yahay?
Ninkeygu waa Daarood oo Majeerteena oo reer Maxamuuda, wax kaleeto u sii dheer ma aqaan. Hooyadiis hal mar bes oo ila soo hadalsiiye.
Hooyadiisay taa?
Hooyadiis aabihiis, hooyadiis inay iyadana Majeerteen Cumar Maxamuud taha ogahay bes. Intaasba hooyaday ii sheegta ma aana weligay.
Adi Dairow, qolka waa ka maqnaaya. Gabadhu yay tahay iyadu?
Gabadha Urmudiga ay tahay.
Uurmudug waa Mareexaan.
Hooyadeena waa Ortobleti.
Hooyadeed Ortablo. Ninka macruur bay u dhashay reer Maxamuudka ay sheegayso.
Haa, wiil.
Inayihiisa baayo, inayihiisa ma taqaanaa ama magac caana oo reerkiisu leeyihiin?
Keliya ayaa aqaanaani.
Ya.
Ismaaciil Burhaan Jaamac.
Ismaaciil Jaamac. Magaalo ka tegay ma taqaanaa?
Maya.
Sawirriisu ma haysaa?
Haa.
Sawirrada isoo shargaray.
Hadda.
Haa. Dhaawacyada ka muuqda haddaan gabadhaan tusiyo, waad ooyeysaan, wax badan baad ooyeysaan. Cunugeedii oo ku xiran yahay qalab ay soo dirtay, cunugeeda sakaraad ah oo ciidamada ka tirsan, ninkaa waa askari.
Askari buu ahaa markuu baxay.
Yaa badana war adduunyadan aabeed wasta, bal eega, waaba nin garaadalehe.
Saa la helay.
Ninkaan marka dowladda Soomaaliya ku tirsanaa, Daahirow.
Qabiiba Daaro.
Ninka qaba wey, haa.
Marka xaggee ciidan ka yahay? Ma ciidanka federaalka mase ciidanka Puntland wey?
Ciidanka federaalka waa Xamar, militariga waay, calaamadda militariga wataa.
Okay, haddana xaggee buu joogaa marka?
Hooyadiisaa dhoofiskanada.
May maqlaysaa gaar hayow? Halow. Habeen hore noo timid buu leeyahay Daahirow gabadhu, wuxuu leeyahay waa beenteed.
War habeen hore tan ma qof ma habeen hore qof
Codka iikaada, codka ma kuu furaa? Ma hadli kartaa? Codka ma furaa gaar hayow?
Seebaa ku ogaatay inay gabadhan been tahay? Maxaa ku ogaatay oo ku caddaynaysa?
Yo, habeen hore gabadhii noo tiri soo maahan oo tiri ilma carruura waxaa wataa reer Maxamuud ah.
Intee carruur bay kuu sheegatay?
Shan carruura.
Maya.
Maya, gabadhan hal gabar weeye, gabar kale weeye inaade.
Ma gabar kalaa?
Gabar kale weeye, qolka noogu imow adiga.
Ninkeeda Kanada jooga gabadha.
Waaya.
Ninkeedana Kanaduu joogaa, ninkeeda Kanaduu degan yahay.
Wiilka ninka namadoonka ugu qorantaa soo qabaniyo.
Waaya, ma jidha, ma jidha nin reer Maxamuuda naagu qabo.
Aduu noo imow oo nala xaaltan noo imow.
Ilaah Soomaalidu ilaahay jahanaba ku hubeynaya. Ma jidho, ma jidho, ma jidho isku leeyahay. Bal muu dhaho waa hubinaynaa, inaa lillahi wa inaa ilaihi
Midda kale wuxuu ku leeyahay nin reer Maxamuud oo aan aqoon oo Kanada jooga ma jiruu yidhi oo gabar qaba. Reer Maxamuudku ma qolo iska warqabto xaajiyad saaran ba?